Ugaas Xuseen Geele oo la hadlay telefishinka Somali Cablena waxa uu ka hadlay xaaladaha amni ee deegaanada Soomaalida Itoobiya, sida warkan uu ugu faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ugaas Xuseen Geele Qaarbiciil oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland, ahna hafooyinka beelaha Isaaq, oo jir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda dalka Itoobiya ka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa kan ugaaska oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay shan qodob uun baan kaga hadlayaa. Marka hore, dowladda Itoobiya iyo dalka Itoobiya oo aanu ka tirsannahay oo dadkayagii iyo dee hantidayadii ummaddoonani taallo, waxaanu leenahay Itoobiya oo dhan nabad baanu ugu baaqaynaa. Marka hore waxaanu leenahay baaq nabadeed baanu diraynaa. Baaqaa nabadda, nabad ha laga shaqeeyo, nabad ha laga qaato oo nabad ha laga shaqeeyo. Qodobkayga labaad, waxaan tacsi u dirayaa oon Soomaalida kalena u sheegayaa oon baaq ugu dirayaa dadka ay Canfartu laysay ee Ciise ee lafa Ciise lagu laayey ee Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay, waar arrintaa caawimo hadday tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday nabadgelyo laga shaqaynayo tahay, waar Soomaalidoo dhani ha u gurmato dadka Canfartu laysay, waayo Canfar iyo Soomaali baynu nahay, iyaynu u gudboonay. Markaa Soomaali oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa dadkaa lafa Ciise lagu laayay iyo Ciise ee Soomaaliyeed inay Soomaali oo dhan u gurmatana baaq baanu ugu diraynaa. Dadkii dhintayna tacsi baanu diraynaa, heladoodii samir iyo iimaan iyo wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelaanu iyagana ugu baaqaynaa oonu diraynaa. Arrinta kale een doonaya inaan ka hadlo, ayaamahan ilaacadaha iyo wararkan la iska daawada iyo waxaan ka arkaya arrimo ku saabsan dowladda deegaanka Soomaalida. Waar waxaanu leenahay Soomaaliyey, waxaad og tihiin dowladdii Dhergiga la odhan jiray. Dhergigu cid kale mu ahayn, hantidii dagaalkii 77 markii laga soo baxay Soomaalida laga qaaday eed ogeydeen in hantidoodii lala wareegay Soomaali oo dhan ayay dowladdaasu Dhergiga loogu bixiyey. Dhergigu wax kale ma ahayn, hantideennii baa la boobay. Waxaad ogtihiin ururada OLF inay dagaalamayeen muddo 30 sannadooda, dagaalka nafo badani ku dhexeen. Soomaali Galbeed jabhaddii la odhan jiray dagaalantay. Waxaan leeyahay dagaallo badan bay jabhadahaasuna soo galeen, xoreyn badan baa soo gasheen, dad badan baa ku dhintay. Kilalka Soomaalidu waxaad ogtihiin 60 sannadood oo ugu yaraan 60 sannadood inay dhibtaasi ka jirtay. Waxaan xasuustaa beri niman reermiyo reerka iyaga ahaa ay danood isku dileen niman ciidan oo Itoobiya ah. Annaga qaar baaba noogu gebiyo dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd, ninkii doontay ha iska daafaco. Waar kolley annagu kolley beelaha dhulkaa degaanu nahoo, kolley dhib badan baa naga soo gaadhay, sidii maalintii dhoweedee Jaamacadubba dadka lagu laayay, wax badan baa naga soo gaadhay. Waxaanu leenahay maanta waar warar badan baanu maqmaqlaynaa ilaacadaha iyo miidiyoyadan iyo waxaan la iska daawaya social mediakaan ku arkaynaa dad badan oo wax ka hadlayee. War waxaanu leenahay maanta halkaa madaxweynaha joogaa maanta waa ONLF buu ahaa. Maanta nin lagu eryanayo ONLF baa tay ma joogo, nin ururada xag jirka ah lagu eryanayaana ma jiro. Dowlad Soomaaliyeed oo laynoo aqoonsanya inaynu Soomaali nahay ayaa halkaa ka jirta. Waxaanu leenahay juqajuqaynta colaad dambe uma baahna Soomaalida, iyadoon Soomaaliba colaad u baahayn, laakiin halkaa shantii Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa oo shantii Soomaaliyeed baa leh, cid gaari ma lehee. Qujaqujaynta aan iska dayno. Maanta waxbaynu haysannaa, aan ka fikirna sida aynu maaragtay dowladdeenna u ilaashan lahayn, aan ka fikirno sidaan nabadgelyada u ilaashanayn, aan ka fikirno sidaynu horumar u gaadhi lahayn oo halkaa horumar loo gaadhsiin lahaa. Waar waad aragtaan dhulka shalayto halkan Somaliland waxaa ka dhacday doorasho aad u qiimo badan oo madaxweynaha lagu hambalyeynayo. Halkaana doorashooyin baa ka socda. Doorasho waliba waxay u baahan tahay dhibteeda iyo waxeeday leedahay. Doorasho waliba waxay u baahan tahay nabadgelyo. Taana waxaanu ka rabnaa kilalka iminka ka socota ee meelo badanna ay ka dhacdeen meelana hadheen in nabadgelyo ay ku dhammaato ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waayo waar halkaasaa inaga dhaxaysa ha la wada ilaaliyo. Laba meelood baa maanta iskugu dhow dadka, waa Somaliland iyo halkaa dowladda deegaanka Soomaalida. Waad ogtihiin dekedii Berbera sida loo furay, wax kale loo furi maayee inaanay dowladda deegaanku u baahan bad, halkanu bad u noqoto ayaa la rabaayoo xidhiirko sidaa iminka dadku u wada socdo, Soomaalina sidaa isku dhex gasho, qolo walba nabadgelyadeeda iyo wax haysatana lagu hambaliyeeyo.
War waxaanu leenahay nabad baa ka jirta. Dee hadduu markuu nin oole lafi qabsadana aynu maagno, markuu mid kale yimaadana aynu maagno, dee maxaynu kordhinaynaa? Waana lala shaqeeyaanu annagu leenahay, waa lala shaqeeyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Madaxweynahana waxaanu ugu baaqaynaa, waar ma dowladdii hore wixii ka xumaadayna inaad hagaajisaabaa lagaa rabaa, wixii ay ka tagtayna ee wanaag ahaana inaad halkeeda ka qaadaa la rabaa. Isagana intaasaanu leenahay, wixii ka xumaadayna dee inaad wanaajisaa unbaa lagaa rabaa, wixii ay ka tagtay ee wanaagsanaa inaad halkeedii ka qaaddo unbaa laga rabaa. Horumar badan baad qabateen, marka waa idinku hambalyanaya horumarkan aad qabateen iyo nabadgelyada. Ururadana waxaanu leenahay siyaasadeed ee meesha ka jira, buuqa yareeyo, siyaasadeennu ha noqoto midaan dhibi noo geysanayn. Intaasaan hadalkay ku soo ururin lahaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.